Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Universal oo London idinkaga imanaya. Waxaana u diyaara anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ah. Qodobada xilligan wararkaan idinku hayana waxaa ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo aragtidooda ka dhiibtay magacaabista xubnaha xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee shalay uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Saacid. Maamulka Puntland oo sheegay inay dayactir ku sameynayaan garoomada diyaaradaha ee ku yaala Puntland, gaar ahaan waxaa Boosaaso iminka gaaray guddi wasiiro ah oo arrimahaasi loo xil saaray. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo maanta kulan la qaatay qaybo ka mida guddiga fulinta iyo xafiisyada deegaanka, ayaa looga hadlay mashaariicda dhinaca horumarinta ee ka soconaya deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Kooxa burcadbadeeda oo isku sheegay kalluumaysato hubaysan ayaa afduubtay markab laga leeyahay dalka Thailand, iyagoo dalbanaya lacag dhan 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wareegii labaad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka Somaliland ayaa isna maanta waxa uu ka bilowday guud ahaan deegaanada Somaliland, iyadoo dhoolatuska isu soo baxyadaasina ay maanta lahaayeen urur siyaasadeedka Ummadda. Qodobadaas iyo kuwo kaleba u diyaargarooba goordhow iyagoo faahfaahsan. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Midowda reer Yurub iyo dalkan Britain ayaa soo dhoweeyey magacaabidda shalay uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya golihiisa xukuumadda, waxaana ay sheegeen in si wada jir ay usoo dhoweynayaan islamarkaana ay u taageerayaan howlaha la doonayo in dalkaasi wax lagaga qabto. War-saxaafadeed magaalada Nairobi uu ka soo saaray danjiraha Midowda Yurub Soomaaliya u qaybsan, Michel Kerfone Dauso, ayaa waxa uu ku sheegay in ay soo dhoweynayaan golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay tallaabo horey loo qaaday, isagoo rajeynaya in xukuumaddani ay la timaado waxqabad marka ay hesho codka kalsoonida baarlamaanka. Sidoo kale danjiruhu waxa uu sheegay in Midowda Yurub ay diyaar u tahay inay gacan siiso dowladda cusub ee Soomaaliya si ay u gudato howlaha horyaala ee la doonayo in dhinaca ammaanka iyo dib u dhiska wax lagaga qabto. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha Afrika u qaybsan dalkan Britain ayaa isaguna war-saxaafadeed uu soo saaray maanta oo Isniina waxa uu ku sheegay inay soo dhoweynayaan xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Saacid, waxaana dhinaca kale uu xusay in dalkan Britain ay gebi ahaanba soo dhoweynayaan xubnaha golaha wasiirada ee shalay uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha, iyadoo arrintaasi ku tilmaantay Britain inay tahay horumar dhinaca siyaasadda laga gaaray. Waxaana uu hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubnaha cusub ee ka mid noqon doona golihiisa wasiirada. Wasiirka Afrika u qaybsan dalkan Britain, Mark Simmonds, ayaa waxaa kaloo uu sheegay inuu soo dhoweynayo wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo uu sheegay inay tahay markii ugu horeysay oo gabadh Soomaaliyeed loo magacaabo jago sidan u sarreysa. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in dalal ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Maraykanka iyo dowlado kale ay dhammaantoodba si weyn usoo dhoweynayaan magacaabidda golaha xukuumadda ee shalay uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Saacid. Haddaba tan iyo markii lagu dhawaaqay xubnaha 10-ka ah ee ka mid noqonaya golahaasi wasiirada, ayaa dabcan in badan oo ka mida dadka Soomaalidu waxa ay aragtiyo ka muujinayeen tiradaasi la magacaabay. Qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa fikradahooda iyaguna ka dhiibtay sida ay u arkaan 10-ka xubnood ee loo magacaabay golaha wasiirada. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena Luul Xuseen Cilmi.
Xilli maalin ka hor ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Rofesor Cabdi Faarax Shirdoon, uu ku dhawaaqay xubnihiisa golaha wasiirada oo ka kooban ilaa 10 wasiir, ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ayaa soo dhaweeyey tirada kooban ee wasiirada, waxaana ay sheegeen in ay qeyb ka yihiin isbeddelka ka dhacay dalka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa qaba fikirka ka duwan oo ah in 10-ka wasiir ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon aanay waxba soo kordhin karin, islamarkaana lagu degdegay.
Haddaba qaar ka mid a xildhibaanadaasi oo aragtiyo kala duwan qaba ayaa waxa ay ku bilaabayaan sida tan.
Waxaa aniga ila quman in reerku ay laba yeeshaan oo qaarna u galaan golaha wasiirada, qaarna u galaan baarlamaanka, oo saa loogu qaybiyo labor divisionka xataa ku fiican in saa la yeelo. Anuu arrintada ayada waxba kama qabo, waana runtii uu ku soo juhdi badan buu geliyey ra-iisul wasaaraha in xulashadan uu la tashi badan ka sameeyo. Marka waxaan aaminsanahay in baarlamaanka mataqaanaa ay si aada uga doodi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan aaminsanahay baarlamaanka in mataqaanaa golo wasiira ah oo 9 ka kooban oo waxqabadkooda laga sugayo inay usoo bandhigaan ummadda Soomaaliyeed. Dal hadda burbursan oo hadda caasimadda qor laga shaqaynayo, wax hadda 30 wasaarad, 40 wasaarad, 50 wasaarad loo sameeyo, anuu ma garanayo.
Aragtidaydu waa aad iyo aad ayaan u khilaafsanahay 10 wasiir ku dhawaaqistooda. Maxaa jira, dalkan dhibaato badan baa soo maray, Soomaalidu burbur adag baa ku dhacay, dhowr marxaladood dib u heshiisiin waa lagu jiraa. Dee dowladdu baaxaddeedu waa weyn tahay, wasaaradeedu waa badan yahay. In wasaaradihii sidaan aan xali maqlaayay oo raadiyan ka maqlaayay oo lagu dhawaaqay oo wax lagu wado, waxaa ila tahay oo aragtiday tahay inay burbur hor leh iyo dhibaato hor leh Soomaaliya hadda in rabo in loo abuuro.
Dowladdaas maadaama maanta ay tahay 40 sano xildhibaanada dalka loo doortay aanu nahay annaga, dadweynuhuna ay sugayaan waxqabad, dhibaataduna ay aada u fara badan tahay daliya dowladda ay Soomaaliya ku haysato. Haddaan nahay xildhibaanada, walaalayaal, dowladdaas aan taageerno, aan taageerno, aan gacan siino, aan garab siino, weliba aan gacan ugu darno. Ana intaasaan taaganahay. Waxaa weeye dalkana dhibaatada haysato waxuu soo koobi kara ma ahan. Shacabkuna halkaan taagan yahay. Waxay u yareeyeen tobanka uga dhigeen madaxweynaha, ra-iisul wasaare. Kolley waa xoogaa niman hadda dalka wixii ka jira ay ka qarsoomeen ma ahayn. Madaxweynuhu waa joogay, ra-iisul wasaaruhu Nairobi, siyaasadda Soomaaliya ay ka jooga.
Annagu waxaan u fadhinaa inaan horta hore barnaamijka ay dowladda keentay aan dhagaysanno, barnaamijkaas ay naga dhaadhiciyaan sababta ay 10 wasiir ugu fariisiyeen. Haddii barnaamijkaas nagala dhaadhiciyay 10-ka wasiir ay ku fadhiyaan uu noqdo mid shaqaynayo, annagana aan ku qanacno, sabab dowladdii aan ku diidno amaan uga hor imaadno uma jeedno. Waxaad ogaanaysaan dowladdan waxa soo maray ama kuwii ka horreeyey tiro aad u tiro badan, tiro ka sii badan iyo tiro ka sii yar intaba. Tiradana ma aha waxa beys looga dhigo dowlad. Waxaad ogaanaysaan dowlad walba tirada markii loo bixiyo meeshaan qabiil bay ku imaan jirtay. Qabiil fiyowna ma jiro oo mar walba qabiilla qaylinaya ayaa imaana haddii tiradii la badiyo. Haddii la yariyana mar walbaba dadkii qaylada waa jiraysaa.
Aragtidan kala duwan ay ka bixiyeen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya xukuumadda cusub ayaa waxa ay imaaneysaa xilli maalmaha soo socda lagu wado in la horgeeyo golaha wasiirada baarlamaanka Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kale, mudanayaasha baarlamaanka fadhi ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen, islamarkaana uu guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Cismaan Jawaari, ayaa waxaa looga hadlay qaar ka mid a qodobada xeer hoosaadka ee baarlamaanka u dhigan sidii wax looga qaban lahaa, iyadoo qodobada la iftiimiyey ay ka mid yihiin in xoghaynta baarlamaanka laga reebo ama aanu ka mid noqon mudanayaasha baarlamaanka. Mar kale warbixin arrinta ku saabsan waxaa soo dirtay Luul Cilmi Xuseen.
Fadhi mudanayaasha baarlamanka ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamanka ayaa waxay uga doodayeen qodobo ku jira xeer hoosaadka baarlamanka. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka ayaa soo jeediyey in wax laga bedelo qodobada qaar ee ku jira xeer hoosaadka oo uu ka mid yahay qodobka ka hadlaya xogeynta baarlamanka, oo ay sheegeen in ay habboon tahay in uusan ka mid noqonin xildhibaanada baarlamanka.
Qodobka kale ku xiga ee dhahaya xukun ciqaabeed oo ku luminayo ahliyadda wax maamulidda. Ahliyadda waxa loola jeedo micnaheedu ma garanayo, ma xasaanadiiba ma wax kalaata? Waxaan u baahannahay in naloo iftiimiyo. Haddii ay xasaanadu ay tahayna, erey hirgalay oo caan ah oo lagu yaqaano nidaamkii sharcigana ee baarlamaaniga ahaana noogu qornaa baa jiray, laakiin ereygan ahliyadda waxaan u baahannahay in naloo micneeyo.
Meesha la yidhi waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, igu tallaahiya, In lagu bedelo "Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay." Taasaa ku qoran dastuurka. Marka madaxweynuhu dhaaranayo amba la dhaarinayo golaha wasiirada, qodobka 100aad waa golaha wasiirada, 104 aan dhihi lahaa, qodobka 96 ee dastuurka, dastuurkan ka hadlaa markaan leeyahay, waxaa ku qoran "Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay." Marka kana saas in la waafajiyo ayay ila tahay inuu ku fiican yahay.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadu ay maqan yihiin, in macnaha mataqaan fadhi la qaban karo. Waxaan rabaa qodobkaas sababtay ku maqan yihiin in la caddeeyo. Tusaale ahaan, hadday magaalada joogaan, sidii hore u dhacday oo kale oo la soconay, hobolka laska jabsadoo kale laska yimaado, in macnaha halkaas faahfaahin lagu sameeyo sababtay ku maqan yihiin, in la caddeeyo labada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenyaasha.
Gudoomiyaha baarlamaanka Rofesor Maxamed Cismaan Jawaari oo soo xiray fadhiga baarlamaanka ay uga doodayeen qodobo ku jira xeer hoosaadka baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in maalinta berita ah la dhammaystiri doono qodobada qaar, islamarkaana loo qaadi doono cod gacantaag ah. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabanayaa tababaro la sheegay in loo furayo ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo tababaradaasina ay qabanqaabinayaan amaba ay wadi doonaan ciidamada AMISOM ee Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne. Waxaana arrimahani ay ka dhasheen kulamo maalmihii lasoo dhaafay ay yeelanayeen odayaasha dhaqanka ee gobolka iyo ciidamada dalka Jabuuti. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Cabdiweli Tawakal.
Kulankan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta ku sarsareysa maamulka dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Hiiraan iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Midowga Nabad Ilaalinta Afrika ee AMISOM ayaa waxaa looga hadlayay sidii tababaro iyo siminaaro loogu fidi lahaa qaar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay Korneyl Tawana Axmed, wuxuuna ka warbixiyey qaabka ay ugu wada hadleen iyo sida tababarada loogu fidi doonaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Hiiraan.
Iyadoo ujeeddadu ay tahay seminaar loo furay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababar saraakiil, saraakiil xigeen iyo debli loogu soo qaadayo aqoontooda kor. Waxaad ogtihiin, aqoon la'aan ciidan ma dhismi karayo. Aqoontu waa qaybta ugu horreyso ciidanka si garaadkooda kor loogu soo qaado.
Sidoo kaleasna waxaa goobta ka hadlay Korneyl Cusmaan Dubad oo ah korneylka ugu sarreeya ciidamada Midowga Nabad Ilaalinta Afrika ee AMISOM, wuxuuna ka warbixiyey siday tababarada loogu fidi doonaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Hiiraan.
Jiro marka waxa weeyaan hadda waxaan bilownay sidii ciidamada Soomaaliya loo xerayn lahaa, loo midayn lahaa, tababarna loo siin lahaa. Marka tababarkani maanta iyo seminaarkan saraakiisha la siinayo waxa weeyaan wuxuu hordhac u yahay inaan waqti dhow aan haddii Ilaha yidhaahdo ciidanka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan in la isku keeni doono, xerooyinna loo samayn doono. Waxa weeyaan haddii Ilaha yidhahdo tababarana aan u suubin doono. Marka saaka arrintaasi waxa weeyaan waa bilow.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay sihayaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan ahna gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka Axmed Cusmaan Cabdalla Inji, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada Midowga Nabad Ilaalinta Afrika ee AMISOM iyo maamulka dowladda federaalk Soomaaliya gobolka Hiiraan iyo sida tababarada loogu fidi doonaa qaar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gobolka Hiiraan.
Ciidamada maanta la xareeyey naga caawiyeen walaalaheen AMISOM. Waxaa kaloo maanta farxad inoo ah in korneyl Soomaaliyeed oo tababaran shaqooyinkaas oo shaqooyinkii la wareegay iyo korneylo badan oo saraakiil badan. Runtii waa ku faraxsannahay, maxaa yeelay qofka wuxuusan aqoonin ma wadi karo. Marka aadaan ugu faraxsannahay inay saraakiishii Soomaaliyeed xoogga dalka usoo halgantay dalkan ay maanta u diyaar garoobaan inay dalkooda iyo dadkooda ay badbaadiyaan.
Si kastaba ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee tababar caynkan oo kaleeta ah loo fidiyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga Universal.
Weli waxay noo soo socotaa warbixino kale oo iyana goordhow aydin maqli doontaan. Waxaa warbixinadaasi ka mid noqon doona xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kamakunji ee magaalada Nairobi oo ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii xilkaasi loo doortay, gaar ahaana waxyaabaha uu ka qabtay deegaanka Islii ee dadka Soomaalidu ay ku badan yihiin ee magaalada Nairobi, iyo wareegga labaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka oo maanta mar kale ka bilowday magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Hase yeeshee aanu ku horumarno dhinaca magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safaro uga maqnaa deegaanadaas dhinaca dibadda, ayaa maanta kulamo waxa uu la qaatay xubno aada u fara badan oo iyagu ka mid ah guddiga fulinta iyo xafiisyada u howlgala deegaanada Soomaalida ee dalka Itoobiya, waxaana ay ka wada hadleen mashaariicaha dhinaca horumarinta ee ka soconaya gobolada Soomaalidu ay degto. Waryaheena Axmed Kaabe ayaa warbixintan waxa uu kasoo diray Jigjiga.
Kulan ay isugu yimaadeen golaha kabinetka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mas-uuliyiinta xafiisyada kala duwan ee heer deegaan iyo mas-uuliyiinta xisbiga ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Kulankanna waxaa shir gudoominaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaana kaloo kulankan goobjoog ka ah saddexda madaxweyne ku-xigeen ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana kulankan lagu eegay dhinacyada horumarka sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, xoolaha iyo beeraha iyo weliba arrimaha dibudejinta ka socota deegaanka Soomaalida iyo waqtiga aynu joogno halka ay wax marayaan. Kulankan ayaa waxaa kusoo beegmay xilli madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ee wafdi uu hogaaminaya ay kusoo noqdeen dalka gudihiisa. Waxaana kulankan madaxweynuhu uu kaga warbixiyey wafdigii uu hogaaminayey meelihii ay soo mareen iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay shirar kala duwan oo ay la yeesheen bulshada u dhalatay deegaanka Soomaalida ee jaaliyada dibadda ee ku nool dalalka Carabta. Kulankaas oo madaxweynuhu uu sheegay in sidii loogu talagalay ay u qabsoomeen, islamarkaana ujeedooyinka laga lahaa laga gaaray, taasoo ahayd in inta dhiman nabadda iyo horumarka ay ka qayb qaataan jaaliyada dibadda, gaar ahaan dalalka Carabta. Kulankan waxaa kaloo madaxweynuhu kaga warbixiyey wadahadaladii u socday dowladda Itoobiya iyo ururka ONLF oo isagu burburay, taasoo madaxweynuhu sheegay in ay ONLF ay sabab u ahayd burburka shirkaas, kadib markii ONLF ay aqoonsan weyday dastuurkan dalkan Itoobiya oo ay ku midoobeen dhammaan shucuubtii qowmiyadaha kala duwan ee uga kooban yahay dalkan Itoobiya. Waxaana madaxweynuhu intaa ku daray in Itoobiya nabad jacayl darteed wadahadaladaas ay marka horeba ay ula bilowday, doonaysana in si nabadgelyo leh ay kusoo dhammaadaan iyo weliba heshiis, taasoo madaxweynuhu eedda dusha kaga tuuray in dhinacii kale ee ONLF ay iyagu ay diideen sababtan ay lahaayeen. Waxaana madaxweynaha kulankan ula yeeshay golaha kabinetka iyo xafiisyada kala duwan ee heer deegaan uu aada ugu ammaanay dowladda Kenya doorkay ku lahayd wadaxaajoodkii ama wadahadalkii u socday dowladda Itoobiya iyo ONLF. Waxaana kulankan guddiga fulinta iyo xafiisyada kala duwan ee heer deegaan oo madaxweynuhu uu la yeeshay uu aada uga hadlay waxa uu yeeray madaxweynuhu barobagandada, taas oo uu sheegay in xafiisyada looga baahan yahay in ay ka hortagaan, islamarkaana cid kasta oo arrimahaas wadda lala halgamo, taasoo madaxweynuhu uu ku sheegay in ay yihiin dadkaasoo dad lid ku ah horumarka iyo nabadgelyada haatan ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana madaxweynuhu sheegay xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee heer deegaan ay si cadcadaan leh ay usoo dhigaan waxqabadkii ugu dambeeyey iyo weliba isla halganka marka ay timaado ka hortaga barobagandada iyo weliba howlaha nabadgelyada. Axmed Kaabe, xarunta madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaalida, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Koox burcad badeeda oo isku sheegay inay yihiin kalluumaysato hubaysan ayaa waxa ay sheeganayaan inay gacanta ku dhigeen markab laga leeyahay dalka Thailand iyo shaqaalihii saaraa, waxaana kooxahaasi burcadbadeedu ay dalbadeen lacag dhan 30 milyan oo dollarka Mareykanka. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa magaalada Cadaado nooga soo diray wariyaheena Mukhtaar Xuseen Maalin.
Kooxa sheegtay inay yihiin kalluumaysata Soomaaliyeed islamarkaana haysta markabka lagu magacaabo Naham 3 oo laga leeyahay dalka Thailand ayaa ku hanjabay inay ku dhaqaaqi doonaan tallaabo aan horey uga dhicin xeebaha Soomaaliya haddii aan la siinin lacag madax furasho ah oo ay dalbadeen. Markabkan oo ah mid kalluumaysi islamarkaana lagu haysto xeebaha gobolka Mudug ayaa waxaa saaran 28 shaqaale ah oo u kala dhashay wadamada Vietnam, Taiwan, China, Cambodia, Indonesia, Thailand iyo Philippine, waxaana laga dalbaday lacag madax furasho ah oo gaaraysa 30 milyan oo dollarka Mareykanka ah.
Mid ka mid a kooxaha haysta markabkan oo magaciisa kusoo gaabiyey Kabtan Ciise ayaa Universal TV u sharaxay ujeeddada ay u haystaan markabkan iyo waxa ay ka doonayaan.
Waxaan nahay kalluumaysato Soomaali ah oo aan qabiil gooni ahayn, oo kalluumaysatada Soomaaliyeed sidaad u taqaaniin waa dad Soomaaliya oo dhan ka kooban oo aan qabiil gelin iyo siyaasad toona. Baddan Soomaaliya ayaan ka kalluumaysan jirnay. Waxaa markii dowladdii dhexe ay dhacday ayaa maraakiib shisheeye adduunkao dhan u soo shaqo tegey xaalufinta baddeenna. Sidaad ogtihiin, malayga wuxa uu leeyahay guryo qarar uu ku noolaado, ku daaqo. Qalab casriya iyo biro qalab jebinaya ayaa maraakiib shisheeye keensadeen. Waxay wadaan 500,000 oo tan oo malay iyo libaax ah, dheg libaax malayga dhegtiiy oo ayu nooca midkii biyaha hoose joogay, kii koraa joogay, intiiba waa ku raran, talaajadaasi ka buuxaan. Waxaan marka doonaynaa inaan caalamka tusno, inaan soo mataqaana tusno burcadbadeedaas aan hayno oo dembiga naga galay oo waddankeenna xaalufiyey. Waxaan ka doonaynaa magdhow baan ka doonaynaa, magdhow, inaan magdhow si deg dega nooga bixiyaan, ay u bixiyaan lacag ah magdhow oo ah waxa ay naga qaateen, qalabkii iyo doomihii ay naga burburiyeen. 30 milyan oo magdhow ah ayaan ka doonaynaa inay si deg dega u bixiyaan, oo dadka iyo qalabka iyo gaadiidkaba ah isku jirta. Intaasoo dhan waxaan ka rabnaa kabanigii oo mataqaanaa waxaan isku soo xirtay. Haddii aysan u bixin si degdeg ah magdhowga aanagu kar doonayno oo doomaheenni iyo qalabkeenni iyo hantideenna ay jejebiyeen iyo khayraadkeenna ay qaateen ah, haddaysan si degdega uga bixin, waxaa ka dhexi doona wax aan xeebaha Soomaaliya weli uu ku soo marin. Waajibkooda ayay heli doonaan.
Dhankooda, qaar ka mid a shaqaalaha saaran markabka Naham 3 ee laga leeyahay dalka Thailand ayaa ka codsaday dowladahooda iyo kambaniga ay u shaqaynayeenba inay ka caawiyaan sidii looga sii dayn lahaa gacanta kooxaha haysta iminka.
28 crew of this ship, Naham 3. We are now in Somalia. They're asking for the help of our company. And now we're still okay, but we don't know how long, because now the change climate, we encounter the cold fever and headache. We don't know if our health can stay up, can hold us. Please help us. Thank you.
哎，老板，我是大车里过海的，现在船上的油啊没有了，油没有是带水造水机啊坏掉，水啊没有，这冷冻机冷冻油啊没有，再过不了几天，我冷冻机都要坏掉了啦。我已经尽力了，你钱再不汇过来。
Kooxahan sheegtay inay yihiin kalluumaysata Soomaaliyeed ayaa sheegay in markabkan ay kasoo qabteen 90 mayl oo xeebaha Soomaaliya ah 26-kii Maaj 2012-ka, xilli uu guranayay kheyraadka Soomaaliya, islamarkaana hadda uu wado 503 tan oo ah libaax badeed iyo noocyada kala duwan ee malayga, ayna ka doonayaan lacag ay ugu yeereen magdhow oo gaaraysa 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Inkastoo weli gacanta kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ay ku jiraan maraakiib badan oo ay kasoo qafaasheen xeebaha Soomaaliya iyo kuwa ka baxsan, ayaa warbixin ay dhowaan soo saartay NATO waxaa lagu sheegay in sanadkan ay aada u yaraatay afduubkii kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ay ku hayeen maraakiibta gooshaysa xeebaha Soomaaliya iyo kuwa ka baxsan. Mukhtaar Xuseen Maalin, Universal TV.
Waliyaalka wararkaasi ay idinkala socotaana waa TV-ga Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada tan London. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana wararkaasi idinla socodsiinaya. Mudanaha baarlamaanka ee laga soo doorto deegaanka Kamakunji ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Yuusuf Xasan, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha u qabsoomay tan iyo markii xilkaasi loo doortay, gaar ahaana waxyaabaha dhinaca horumarinta adeegyada bulshada ee uu ka wado deegaanka Islii ee Soomaalidu ay ku badan yihiin. Wariyaheena Xamdi Maxamed Kediye ayaa waraysi ay su-aalo ku weydiineysay, dadweyne kalena ay ka qayb galeen, waxaa warbixin ay ka diyaarisay nooga soo dirtay magaalada Nairobi.
Xildhibaan
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtay waxqabadkaagii, dad badanna way nala fadhiyaan oo reer Isli ah. Waxaa laga yaabaa laftirkooda waxaa sheegaysa wax ka bedelan inay ku weydiin doonaan. Waxaan jeclaan lahaa, waxaad soo hadal qaaday lacagaha CDF ka ee sanduuqa horumarinta degmada. Waxaa loogu talagalay waxbarashada in wax looga qabto, caafimaadka iyo wadooyinka oo kale. Dadkii adiga kaa horreeyay Soomaali may ahayn. Adigu waxaad sheegtay inaad cod ka rabto dadka Soomaaliyeed. Lacagahaas laftirkooda yaa adiga kaala xisaabtama ku wareegaysa xisaab lahayn? Waa kow. Midda labaad, dakhli intee la eg ee horta loogu talagalay degmadan si loogu horumariyo, marka laga soo tago wadooyinka yaryar hadda bilowday ee aan arkayn? Maxaa ka qabatay caafimaadkii iyo waxbarashadii?
Marka hore waxaan kaa sixi lahaa waxyaalada yaryar ee jidadka ee tiri. Jidadka Kamukunji ka socda waxaa gashay 3 bilyan oo shilin. Jidadka ka socda ee ka jira Kamukunji 3 bilyan oo shilin baa ku baxday. Gobolka Waqooyi oo Bari oo dhan lacagta sanadkan ku baxaysa xagga dhismaha jidadka waa gobol, gobolada sideed gobol baa waddanka ka jira, waa 2 bilyan oo shilin. Xaafadanan yare Isliina 3 bilyan baa ku baxday dhismaha jidadkeeda. Markaa wax yar ma aha, xildhibaankaana taasi keenay.
Marka waxaa yeelaysin, horta waa culimada waad joogtiin, xildhibaankiina waa joogaa, dad waxgarada waa joogaa. Arrinta maanta noogu culus waa ciyaalka. Daraad galab midaa baangad la qaata, guriga difqaa leeyadiisa aase irid fadhiyo, madaxa la jabshay. Ilmaha Yurub ka yimid dhaqan celiska loo keenay, waa kuwa Xamar ka yimid, waa kuwii Nairobi jooga maafiyada noqday, xaynay u socdaan habeenkii inta keedaha waa gashtaan. Hana laga qabto ciyaalku, waana dhibaanay, hana laga qabto.
Ta nabadgelyada, maalinta Arbacada ah 5ta saac guddoomiyaha degmada Kamukunji, nimanka madaxda ka ah biliiska ee Kamukunji, saraakiisha dowladda waxay imanayaan jidka 7th Street ee Second Avenue 5ta saac ee subaxnimo. Waxaanay doonayaan inay la kulmaan dadweynaha xaafadda, ganacsatada, wadaadada, culimaadudiinka, dumarka iyo dhallinyarada oo ay kala tashadaan tillaabooyinka ay ka qaadayaan xagga nabadgelyada. Arrintan dhallinyarada halaabsanayd sheegteen waxaa ka mid ah waxyaaladan samaynay. Marka la qabto oo boliiska la geeyo, isla markiiba lacag baa loo soo shubaayo, waa la soo daaya. Dadka soo daayana waa idinkunbaa soo daaya. Anigu wasiirka nabadgelyada qaabilsan waan u tegi karaa, waxaan dhihi karaa askar qabata nimankaasi keena. Laakiinse mushkiladaasi waa mushkilad khaas u ah Soomaalida. Ingiriisku waxaa lagu yidhahaa waa social problem, waa dhibaato qoyska Soomaaliyeed ka jirta. Caruurtan reer bay ka dhasheen, waalidiin bay leeyihiin, madax baan leenahay, culumaan leenahay. Waxaan anigu jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed inay mas-uuliyad iska saaraan, culummada iyo waalidiinta intay isu yimaadaan inay wax ka qabtaan. Waa la yaqaanaa, gurigay ka soo toosaan, dadka dhalay baan naqaanaa. Marka ugu horeysa tillaabadaasi inaan anagu Soomaali ahaan wax ka qabanno waa loo baahan yahay, xildhibaanka keligii maaha.
Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanka in la dedejiyo, laana se la socoto ganacsigu waqti buu leeyahay. Waqtiyada ganacsiga waxaa ka mid ah bisha December oo kale, waa bishii maaragtay ganacsigu aad u socdo, Christmas iyo New Year waxbaa jiro, dadku aad bay u adeegtaan. Ganacsatada waxyaabaha ay aad uga sheegtaan waxaa ka mid ah xilligii la rabay inay midhaha gurtaan yaa jidad meel walba laga qoday. Waan u sabraynaa, waan u dulqaadanaynaa, laakiin waxaan rabnaa hawshaa in naloo dedejiyo insha Allah.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay ku howlan yihiin dayactir la doonayo in loo sameeyo garoomada dayuuradaha ee ku yaala Puntland. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa iyaguna waxa ay gaareen magaalada Boosaaso si arrimahaas ay u sii wadaan. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warbixintan waxa uu kasoo diray Boosaaso.
Dhawaaqday inay howlo dayactira ay ku samaynayso dhammaan garoomada diyaaradaha ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Wafdi ka kooban golaha xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada, ganacsato iyo weliba maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa maanta waxay kormeer ay ku tageen qeybaha kala gedisan uu ka kooban yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee Puntland, ahna sihayaha xilka wasiirka, Cabdiqani Geele Maxamed, ayaa ka dhawaajiyey in dowladda Puntland ay diyaarisay qorshe la doonayo in lagu dayactiro dhammaan garoomada ku yaala deegaanada Puntland.
Waxaan codsanayaa
Aniga oo ku hadlaya magaca dowladda, magaca wasaaradda, inaynu si isku mida u istaagno oo maanta wax uga qabanno horumarka waddankeenna. Waxaan si gaara ula hadlayaa dadka qurba joogta oo jaaliyadda reer Puntland in ay qayb ka qaataan mashruuca socda oo hadda lagu horumarinayo garoommada Puntland. Garoonka la odhan mayo, waa garoommada Puntland. Mid gaara oo hadda gaar loo xusayaa ma jiro, laakiin mid walba markii la taagan yahay waxbaa laga qabanaya. Waxaan doonaynaa, haddii Ilaahay idmo, sida ugu dhaqsaha badan dowlad ahaan inaan arrintaa u bilowno, laakiin ganacsato, shacabka, hay-adaha kaleeto oo dowladda, waxaa jira dad reer Puntland oo u shaqeeya hay-adaha oo dhaqaale heli kara oo awoodi kara inay wax ka qabtaan. Arrintaani waa arrin sadaqa ah, waa arrin horumar ah, waa arrin waxtar ah. Waxaan u diyaarsannahay inaan dhammaanteen wax ka qabanno oo aan horumarkaas gaarno si aan dadkeenna u gaarsiinno meesha ay higsanayaan iyo horumarka la doonayo.
Maamulka gobolka Bari iyo weliba kan degmada Boosaaso ayaa si diiran u soo dhoweeyey arrintani ay wado wasaaradda duulista hawada.
In loo howlgalo hawshaa iyadaa, waxaana rajaynayaa hadday diaspora tahay, hadday ganacsato tahay, hadday dowlad tahay, hawshaa iyaday tahay un kan oo abyoon insha Allah inay noqoto.
Waxaan uga mahad celin lahaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijka kan in uu qabsoomo ama in uu bilaabmo, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqoto, dhammaantood waxaanu uga soo jeedinaynaa mahadcelin ballaaran.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Puntland, Marwo Saynab Ugaas Yaasiin, ayaa ganacsatada iyo weliba dadweynaha ugu baaqday in dowladda garab ay ku siiyaan mashruucani ay wado.
Ganacsatada waaweyn iyaguna kollayba u liita inay helaan airportka, waxa weeyaan inaanay challenge samayn oo aanay odhan dowladdu may qabato may yeesho, gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Waxa la wax qof dhibaa qofafyaal ma dhibaa.
Madaxdii kale ee goobta kalimadaha ka jeediyey ayaa dhankooda xusay inay muhiim ay tahay in dib u habeyn lagu sameeyo dhammaan garoomada diyaaradaha ee ku yaala magaalooyinka Puntland, waxayna soo dhoweeyeen arrintan ay wado dowladda. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Waa hagaag. Markana dhinaca aan eegno ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka oo wareegii labaad si rasmi ah maanta uga bilowday Somaliland gebi ahaanba, iyadoo magaalooyinka waaweyn ay isugu soo baxeen taageerayaasha ururka Ummadda oo maanta isagu lahaa dhoolatusyada uu ku soo muujinayo siyaabaha iyo waxyaabaha uu doonayo in uu uga qayb qaato doorashooyinkaas. Aan ku bilowno warbixinada guud ahaan magaalooyinka Somaliland nooga yimid maanta.
Iyadoo maanta la galay wareeggii labaad ee tartanka ololaha doorashooyinka golaha deegaanka, islamarkaana uu u lahaa ururka Ummaddu, ayaa waxauu ololahani ka duwanaa kii hore ee laysugu soo bixi jiray fagaaraha Beerta Xorriyadda, iyadoo kan saakana musharaxiinta ka sharaxan ururka Ummadda ee magaalada Hargeysa uu mid waliba taageerayaashiisa kala hadlayey goobtiisa. Banaanbaxan saaka ayaa waxaa kala soo qaybgalay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Cabdiqani Ibraahim Salafi, xogayaha guud Naasir Bedel Ismaaciil iyo gudoomiyaha degmada Xasan Axmed Muuse. Waxaanay taageerayaashu halkaasi kusoo bandhigayeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo weliba sugaan kala duwan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah musharaxiinta oo taageerayaashooda kala hadlaya goobahaasi.
Marka xigta waxaan ka codsanayaa mudanayaasha iyo marwooyinka dhallinyarta faraha badan ee hortayda iyo gadaashayda iyo barbaradayda taagan inay codka i siiyaan, anigoo ah Maxamed Jaamac Duban una taagan gudoontay ballanqaadka aa ii bixiseen waa guddoontay. Calaamadaydu waa 105 ama waa 105.
Waxaanan haddii Ilaahay badankeeda leidin leeyahay, waa inay ogaataan lambarka codku inuu yahay siduu idiin sheegay guddoomiyaha gobolku 101. Waxaanan doonayaa inaad sidaa maanta cududala u muujiseen, maalinta cod kalena, maalinta codbixintana u muujisaan, insha Allahu tacaala.
Calaamadayduna waa 106. Haddii Eebe idhaahdo waa 106. Haddii Eebe idhaahdo oo aan soo baxo, waxaan idinka ballan qaadayaa in aan arrimihii bulshada ee aa u baahnaydeen ee degme ahaan u baahnaydeen. Anugu waxaan idinka soo jeeda degmada Gacanlibaax, adeegii bulsho.
Waxqabadkayga haddii Ilaahay idhaahdo, horta dadkay daawanaya iyo dadka halkan joogaba waxaan u sheegayaa, waan codkiinna aad bixinaysaan qiyaamaha waa laydin weydiinayaa.
Qof walba oo food bixinayowba waa lagu weydiinayaa codkaaga. Waa dad badan baa maanta sharaxan. Qof dadka inaynan qabiil ku raacin baa muhiima, oo qofka lagu raaco Ilaahay wejigii.
Dhinaca kalena waxaa isna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee urur siyaasadeedka Ummadda, Cabdiqani Ibraahim Salafi.
Waxaan ahay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee ururka Ummadda. Aad ayaan idinka mahad celinayaa dhallinyaradiinna iyo taageerayaasha Xuseen Shabeel ee halkan isugu yimi. Xildhibaan Xuseen, waxay noo bilaabmay fayskii labaad ee ololaha doorashooyinka. Doorkii hore innagaa bilownay oo waxaynu ku bilownay inaynu khayriyada ku qabsanno xafladdeennii. Maantana waxay isu beddeshay oo aynu u bilaabaynaa ururada in aynu xildhibaanadu meelahooda iyo guryahooda loogu tago, xafladaha lagu qabsado. Waxaan idiin sheegayaa, haddii aad tihiin taageerayaasha ururka Ummadda iyo taageerayaasha xildhibaan Xuseen Shabeel, inaad u diyaargarowdaan sidii xildhibaankiina u soo bixi lahaa.
Gabagabadiina waxaa isna halkaasi hadallo nuxurleh ka soo jeediyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose.
Tahay aayahaagu waa xaggee? Ayuuna waa xaggee? Aayaana waa xaggee? Aayaana waa xaggee? Ilaahay waxaan ka baryaynaa guul inuuna siiyo, nagana dhigo kuwa loo hanweeya. Waxaan idiin sheegayaa musharaxiinta gobolka Maroodi Jeex ee Ummadda, sida wada aragtayda Siciid masalayo, mid walba waa soo maray, baaxaddan oo kale wada muujinayaan iyo kalamadan oo kale. Musharaxiinteena kalena saas oo kale ayaan u wada rajaynaynaa inay dhammaan kusoo wada guulaystaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Iyadoo maanta la galay wareeggii labaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland, waxaa kaltanka ururada u lahaa urur siyaasadeedka Ummadda. Musharaxiinta ururka Ummadda ayaa subaxnimadii hore taageerayaashooda isugu keenay barxadaha hore ee xafiisyadooda, halka musharaxiinta qaarna ay taageerayaashooda isugu keeneen sayladda xoolaha ee Burco, halkaasoo ay ku sugnaayeen kumanaan iyo kumanaan ka tirsan taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda. Dhawaaqa codbaahiyeyaasha, sawaxanka taageerayaasha iyo tiro badnaanta gaadiidka ayaa ahaa kuwo dareen geliyey bulshaweynta gobolka Togdheer. Musharaxiinta urur siyaasadeedka Ummadda ayaa dadweynaha taageerayaashooda kala hadlay xafiisyada hortooda, waxaanay ka warrameen waxa ay qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan xilka.
Waxaan leeyahay hawshu way bilaabantay, hawshu way bilaabantay. Geedigii koowaad ayaynu galnay. Geedigii koowaad mar haddaynu galnay, yaa la daalin, samir ha la ogaado iyo dulqaad. Waxaa kaleanu idiin sheegaynaa, waxa anigu marka koowaad haddii Ilaahay soo saaro aan awoodda saarayaa ugu horreeya dhallinyarada iyo isboortiga.
Waxaan idiin ballanqaadayaa haddaa codkiina i siisaan inaan isbeddel weyn ku samayn doono degmada Burco, iyadoo ay baahiyo badani ka jiraan. Ma haysataan biyo nadiifa, xashiishkiinni waddadu yaallaa iyo laamiyada iyo guryaha quryax badan hortooda. Waxaan ballan qaadayaa inaan isbeddel ku samayn doono.
Dadkii hore waynu tijaabinay, ceeb ma jirto, xigaal baynu nahay, walaalnimaa inaga dhexaysa, ururada siyaasadda tartan baa inaga dhexeeya. 28-ka Nofembar bay inoo ahaanaysaa iyo madasha, ceebi ma jirto. Laakiin waxaan idinka codsanayaa taageerayaasha Farxaan Cabdi oo Xirsiin ee codka siiyaan.
Insha Allah waxaan idiin sheegayaa, waxaan insha Allah bismillaahi kariim, anigu waan soo baxay, maantay caddahay, xusbigana wuu soo baxay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaa aniga oo ah xildhibaan Axmed Cilmi Cige, waxaan taageerayaashayda halkan uga sheegayaa sida cuduudda ballaaran leh ay u soo baxeen inay maalinta la codaynayana sidaa u soo baxaan.
Urur siyaasadeedka Ummadda ayaa waxa uu ololihiisa bilaabay habeenkii xalayba, waxaana magaalada habeenkii xalay laga maqlayey gaadiid fara badan oo ay ku sharaxan yihiin calanka labada midab leh ee urur siyaasadeedka Ummadda sameynayey. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Iyada oo lagu guda jiro wareegii labaad ee ololaha doorashooyinka ee golaha deegaanka ayaa waxaa maanta urur siyaasadeedka Ummaddu uu ku soo bandhigay wareegiisii labaad, uuna ku muujiyey khayriyada labaad ee magaalada Boorama taageerayaashiisa oo buuxdhaafiyey khayriyada labaad ee magaalada Boorama, iyaga oo watay astaanta calaamada u ah urur siyaasadeedka Ummadda, ayna ku dhawaaqayeen erayo ay ku soo dhaweynayaan urur siyaasadeedka. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada u tartamaya golaha deegaanka. Dhinaca kale ayaa waxa uu sheegay xildhibaan ka tirsanaan jiray urur siyaasadeedka Dalsan in uu ku biiray urur siyaasadeedka Ummadda, Xildhibaan Axmed Ciise.
Magacaygana waxaa la yidhaahdaa garyaqaan ama maxaa sharci yaqaan Maxamed Ismaaciil Habane. Waxaana ka nambarka aan ka tirsanahayna waxa ururka ku lehna waa 115. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha waxaan ururka Ummadda 115 ayaa ku lehay. Haddii aan waxqabadkayga koowaad aan isku bulshadana ku soo kordhiyo aan door biday, waxaa ka mid ah laba xaq baa jira. Dadka cashuurta laga qaaday xaq bay leeyihiin. Dadka muxuu ahaa cashuurta laga qaadaya xaq bay leeyihiin. Ka muxuu ahaa cashuurta qaadayana xaq buu leeyahay. Labadaa xaq hadday is ag socon waayana way dumaan. Waxaa ka local government ama beesha belediyaha la yidhaha ama dowladda hoose waxaa ka dhacay in dadka wax laga qaado, in muxuu ahaa waxaa laga qaadana meel ay ku dhacaan anaan arag.
Inaan dadkayga wax u qabto, inaan dadkayga wax u qabto ayaan u soo baxay. Uma soo bixin, xumaana uma soo bixin, soo baxay ma jirto. Waxa weeyaan dadkayga saaca ula socdaan ciddii tayo iyo maxaan ku doonaysay wax wanaagsan sidii bay igu taagan tahay.
Eegaynaa sanitationka kow ka qaadanaynaa qodobka ugu muhiimsan, ka labaadna aanu eegayno sidaan u qurxin lahayn xaafadeenna gaar ahaan.
Hadafkayga wax idiga sheego, waxaan doonaynaa wax badan oo aanay dowladdu waxba ka qaban inaan anagu wax ka qabanno haddaanu xisbiga Ummadda nahay. Waxaanu doonaynaa bilicda magaalada inaynu wax ka qabanno.
Anigoo ah Xildhibaan Axmed Ciise, nambarkiisu yahay 402, kana sharaxnaa xisbiga Dalsan. Markii aan eegay een dib isku fiiriyey, waxaan go'aansaday anigoo maskaxdaydu ay taam tahay, caafimaad qabto, in aan ka tanaasulo iskana casilo musharaxnimada xisbiga Dalsan, taasoo aan ku biiray xisbiga Ummadda.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Ummadda, Qaasim Sheekh Ibraahim Tube.
Fiican oo quruxdana u soo dhowaysaan xildhibaanadiinna, waannu ku faraxsannahay. Waxaan idiin sheegaynaa ururku Ummaddu la mid maaha sida runtu ay tahay ururada kale. Ururka Ummaddu.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ayaa ahaa mid aad u buuxdhaafiyey khayriyada labaad ee magaalada Boorama. Fiime Yaasiin Muuse, Universal TV, Boorama.
Kalkii labaad ee ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ayaa saaka guud ahaanba Somaliland ka bilowday. Magaalo xeebeeda Berbera ayaanay taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummaddu jawigii hore bedeleen ee dhoolatuska. Sidoo kalena waxaa dhoolatusyo ballaaran ay ka dhaceen degmooyinka hoos yimaada magaalada Berbera sida Sheekh Abdaal, Dacar Buruq, degmada Sheekh iyo weliba Bullaxaar. Waxaana muuqatay saaka in ay sameeyeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummaddu magaalada Berbera laba kaclayn aada u ballaadhan, waxaana isku soo bax aan hore loo arag ay ka dhigeen wadada halbowlaha Berbera marta ee loo yaqaano lambar wanka. Baabuurta ayaanay halkaasi xanibeenba ilaa saacad inka badan. Shacabka ama quwadda taageere ay saaka muujiyeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ee magaalada Berbera. Sidoo kalena baabuur aan yareyn ayaa iyadana shacbi badani ka buuxin oo wareegaasi socodka ah la jaanqaaday. Haddaba markii ay dabaaldegaasi soo dhammaysteen ayaa waxay saxaafadda uga warrameen howlaha ay doonayaan xildhibaanadaasi in ay isbeddelka ku sameeyaan haddii ay ku guulaystaan talada ama golayaasha deegaanka ee magaalada Berbera.
Sharaxan xisbiga Ummadda, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha ururka Ummadda ee Berbera, kuwaasi oo maanta si xaddhaafa u soo baxay. Inaan isbeddel ku sameeyo haddii la yidhaahdo, inaan bilicda magaalada iyo deegaanka aan hagaajiyo.
Waa arkayseen maanta quwadda Rooda iyo taageerayaashaydu siday shucuurtooda u muujiyeen, waa arkayseen. Waanu mahad celinayaa. Berbera cod baynu kaga xoraynaynaa cidda ragaadisay. Waxaan idiin sheegayaa, fartiinnu yaanay noqonin sidaa.
Waxaan leeyahay maanta waxay tusteen taageero fiican, berrina waan idinka filayaa. Waxaan rajaynayaa shalay toole haddaan xildhibaannimo idin weydiistay, maantana kursiga maayarnimadaan idin weydiistay, iigu codeeya fartiinna midig.
Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa
Taageerayaasha sharafta leh ee isugu soo baxay ururka Ummadda, si ahaanba aniga khaas ahaan waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Si wanaagsan baa u shaqaysteen, si wanaagsan baa igu soo baxdeen. Miyaan wax lacaga idin siiyey? Miyaan wax lacaga idiin keenay? Sow niyadiina iyo taageeradiina lama garab taagin.
Waxaan mahad mar labaad soo jeedinayaa dadweynaha sharafta leh ee musharaxiinta daadahaynaya ee dooran doona doorashada dhacaysa bishan 28-keeda. Cudud bay muujiyeen. Waxaan ku kalsoonahay oo ku niyadsamahay inay si wanaagsan musharaxiintayadu, haddii aanan wada qaadan golaha degaanka ee Berbera, inaannu 70% iyo in ka sarraysa uu ururka iyaga Ummaddu heli doono.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Wareeggii koowaad ee baratanka ururada siyaasadda Somaliland oo maalintii shalay laga farxashay maaliniumahay dhexayn ee kii labaad ayaa saakaba bilaabmay. Komishanka doorashooyinka Somalilandna waxay hakiyeen banaanbaxa iyo dhoolatuska fagaarayaasha waaweyn ee dalka. Xildhibaan kastana waxaa loo qoondeeyey inuu awoodiisa taageero soo hortuumiyo xafiiskiisa. Tanina waxay meesha ka saartay murashaxii tunyar iyo kaan cidiba wadan. Subax saaka ana waa isliin, waxaana wareegga labaad furay urur siyaasadeedka Ummadda. Dhan kastaba magaalada Ceerigaabo subaxnimadii horeba waxaa laga maqlayay qaylada codbaahiyayaasha, dhawaqa durbaanada iyo sawaxanka taageerayaasha. Ololaha iyo banaanbaxa taageerayaasha ururaduna wareeggan labaad waxa uu galay rubad run ah, waxaana meesha ka baxay taageerayaasha hadba dhinac u guura. Murashaxiinta ururka Ummadda uga tartamaya degmada Ceerigaabo ayaa saaka mid weliba xafiiskiisa waxaa dhoobnaa kumanaan taageerayaal ah oo ka siman sidashada calanka muuqa dheer ee u gaarka ah ururka Ummadda. Waxaana taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummaddu saaka u xidhnaa jidadka iyo shaariciyada ugu waaweyn magaalada Ceerigaabo, iyadoo murashax kastiba taageerayaashiisa halkaasi uga jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo dhiirigelin.
Taan ideynayaa dhammaan aan fariin u dirayaa taageerayaasha ururka Ummadda meel kastay joogaan inay maanta ururka Ummadda ay u gacan gashay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaan halkan ku soo jeedinayaa taageerayaal, weydin mahadsantihiin sida milgaha leh, sharafta leh, quruxda leh, haybadda leh ee cududiina maanta ugu dhowr tursanaysaan shaariciyada magaalada. Ururka Ummadda cid gaadi kartaa ma jirto. Quraanyo ay ku quusa maanta nin walba waa idin quusgoyseen. Maanta cid walba ururka Ummaddu taageerayaashu way u qoosgooyeen.
Intaasi kadib waxaa murashax kastiba gaarkiisa isagoo ay gelbinayaan kumanaan ka mida taageerayaashiisa ay socod ballaadhan ku soo mareen jidadka ugu waaweyn magaalada Ceerigaabo. Ololaha ururada siyaasadda Somaliland saaka unbuu yahay mid bilow ah, waxaana murashaxiinta urur siyaasadeedka Ummaddu kolka loo eego cududa awoodda iyo miisaanka ay ku dhex leeyihiin bulshada ay u muuqdaan kuwo ku awood sheegtay degmada Ceerigaabo iyo degmooyin badan oo ka mid ah gobolka Sanaag. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Ceergaabo.
Iyadoo uu maanta mar kale ka bilowday guud ahaan Somaliland wareeggii labaad ee golayaasha deegaanka, ayaa maanta urur siyaasadeedka Ummadda wuxuu cududiisa kusoo bandhigay magaalada Badhan, iyadoo ay halkaasi ku muujinayeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda taageeradooda ballaadhan ee ay u hayaan xisbigaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ee magaalada Badhan, Mudane Maxamuud Faarax Cali, isagoo halkaasi ugu horeyn hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyey gudoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Ummadda, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, islamarkaasina ka codsaday taageerayaasha xisbigaasi ee degmada Badhan inay codkooda siiyaan urur siyaasadeedka Ummadda, sidoo kalena ballan qaaday haddii ay guulaystaan inay wax badan oo adeegyada bulshada ay wax ka qaban doonaan.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka Ummadda, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Dhammaan waxaan idiina salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan isugu yimi musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Badhan oo ka kooban dad ah 17 qof. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii, lambarkaygu waa 101. Waxaanu halkan isugu nimi dadweynaha reer Barmeed inaanu ka codsanno inayna siiyaan codkooda. Annagu waxqabadkaygu waxa uu noqon doonaa inaanu saarno yoolka wixii horumar ugu jiro deegaanka, sida biyaha, waxbarashada, nadaafadda, wadooyinka iyo wixii la
Halkan waxaan isugu nimi maanta inaynu codkiisa siino xisbiga Ummadda oo uu madaxweyne u yahay Maxamed Cabdi Gaboose. Ururka Ummadda waxaan idinku hambalyaynaynaa maalintaas doorashadeedu taagan tahay inaad codkiina na siisaan.
Jaamac Faarax Maxamed, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Badhan.
Iyada oo la gudagalay wejigii labaad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanada dalka, ayaa maanta taageerayaasha iyo murashaxiinta golaha deegaanka Gabiley ay isku soo bax ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududa taageero ee ay ku leeyihiin deegaanada Gabiley kusoo bandhigay fagaaraha khayriyada ee isla magaaladaasi. Taageerayaasha iyo murashaxiinta oo waa berigii hore ee maanta isku soo hor abaabulay xafiisyada murashaxiinta, iyaga oo kusoo gaaf wareegay lug iyo gaadiid gudaha magaalada, kuwaas oo lulaya calanka ururka Ummaddu gaarka u leeyahay iyo boodhar ay ku xardhanaayeen sawirada murashaxiinta iyo nambarada khaaska ah, kuwaas oo gebagabadiina ku soo afmeeray fagaaraha khayriyada, halkaasi oo ay dabaaldeg iyo damaashaad ula kala baxeen, iyaga oo soo bandhigay ciyaar dhaqameedka Soomaalidu caanka ku tahay. Dhoolatuskan ay murashaxiinta iyo taageerayaasha ururka Ummaddu ku muujiyeen awooddooda ayaa waxaa iyaguna kala qayb galay saraakiil sare oo ka tirsan urur siyaasadeedka Ummadda iyo weliba xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka mid ah madaxda sare ee xisbi. Qaar ka tirsan murashaxiinta ururka Ummadda oo taageerayaashooda kala hadlay fagaaraha khayriyada ayaa si weyn uga mahad celiyey taageerayaashooda sida ballaadhan ee ay ugu soo banbaxeen.
Oon u ballan qaadaya bulshada reer Gabiley oo dhaafa iminka 20 sano dhaafayey inaan qaban doono.
Taageerayaashayda sida fiican ee hagarla'aanta ah iigu soo baxay.
Nuur Aamin Ismaaciil iyo xildhibaan Bukhaari oo taageerayaasha la hadlay ayaa waxaa iyaguna hadaladooda ka mid ahaa.
Gabiley inay noqoto, hadday noqoto jaamacadeeda iyo waxbarashada, hadday noqoto beeraha iyo wax soo saarka, hadday tahay sboortiska iyo dhallinyarada, hadday tahay horumarinta bulshada iyo waxyaabaha adeega biyaha iyo wixii lamida iyo wadooyinka. Waxaanu jecelahay Gabiley inay noqoto meelaha u horeeya ee ururku uu xoogga saarayo.
Oo codkiinna soo saartaan, codkiinna siisaan sida maanta aad ugu soo baxdeen. Haddii aad murashaxiintiinna sidaa u siiseen codkiinna, ururkana waad soo saarteen.
Caydaruus Qadiye, Universal TV.
Iyada oo la galay wejigii labaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland, ayaa maanta urur siyaasadeedka Ummadda oo ka mid ah ururada iyo asxaabta Somaliland ay ka qayb qaadanaya ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka waxa uu kusoo bandhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool barnaamijkiisa siyaasadeed, iyadoo uu mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Ummadda oo mar kale ku baraarujiyey dadweynaha reer Sool in ay ka qayb qaataan ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka, gaar ahaanna codka siiyaan murashaxiinta urur siyaasadeedka Ummadda ee golaha deegaanka. Abwaano, odayaal, mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Ummadda iyo taageerayaal tiro badan oo saaka soo buuxdhaafiyey aafaafka hore ee xarunta dhexe ee ururkaas ayaa ku celceliyey in urur siyaasadeedka Ummaddu yahay mid ka mudan in loo codeeyo, iyadoo qaar ka mid a murashaxiinta golayaasha deegaanka ee urur siyaasadeedka Ummadda oo la hadlay dadweynihii u soo baxay ay sameeyeen ballanqaadyo kala duwan oo u badnaa arrimaha bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada, nadaafadda, kor u qaadidda ciyaaraha gobolka, samaynta wadooyinka, biyaha iyo baahiyaha kale ee ka dhex jira bulshaweynta gobolka. Qaar ka mid a taageerayaasha ururka oo la hadlay warbaahinta ayaa si weyn u ammaanay qorshe siyaasadeedka ururka ee ku aadan in uu galo doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland, iyagoona xusay in uu garwadeen ka yahay ururka Ummadda Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ah, bay yidhaahdeen, nin aqoon-yahana islamarkaana u qalma in urur siyaasadeedkiisa lasoo saaro. Murashaxiinta urur siyaasadeedka Ummadda ayaa iyaguna si weyn ugu dardaarmay dadweynihii saaka ku sugnaa madasha ololaha ee ururka Ummadda in ay codkooda u huraan si ay berrito ugu aayaan. Waxaa sidoo kale saaka goobta laga tiriyey heeso, gabayo iyo buraanburo lagu taageerayo ururka Ummadda, islamarkaana lagu qeexayo tayada uu ururkaasi u leeyahay hogaaminta iyo hagidda.
Anigoo haya taageero aad u ballaaran, maadaama xisbigan yahay xisbi ay hogaaminayso aqoon hormuud, ay aqoon hormuud ka tahay, iyaduu hormuud u yahay daktarkeena weyn Doctor Gaboose. Aad baan u taageersanahay xisbigan, himilooyinkiisa, ballanqaadyadiisa, waxyaalaha uu hiigsanayo, waxyaalaha aad u badan oo muhiima oo ummadda wax badan oo ay ka maqan usoo kordhinaya. Aad ayaan u taageersanahay xisbigan, wuuna soconaya xisbigan. Weliba isagoo xisbiyada kale wuxuu kaga duwan yahay ballanqaadyada iyo waxqabadka uu dadkan sida fiican ugu soo bandhigayo. Mana aha xisbigan xisbi lacag iyo waxyaalaha caynkaasa dadka siinaya, waa xisbi dadka ka gadaya aqoon.
Kusoo wadaduuba, ururka Ummadda ayaa maanta markii labaad isu soo bax ka sameeyey barxadda hore ee xafiiska ururkaasi ku leeyahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Ummaddu markale ka codsadeen dadweynaha reer Sool in ay codkooda ku taageeraan si uu uga tallaabo ururkani marxaladda haatan, islamarkaana u gaadho xisbi u tartama doorashooyinka soo socda ee golaha wakiilada Somaliland iyo madaxtooyada. Aadan Maxamed Karaama, Universal TV.
Iyadoo ay dib u bilaabmeen wejiga labaad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka Somaliland ayaa maanta taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ee hogaamiyaha ka yahay siyaasiga rugcadaaga ee Dr Maxamed Cabdi Gaboose ay mar labaad isugu soo baxeen fagaarayaasha magaalada Oodweyne, kuwaasi oo ruuxayay calanka labada midab ee urur siyaasadeedka Ummadda iyo boodhar ay ku qorayeen musharaxiinta cusub ee degmada Oodweyne. Waxaana si weyn uga dhex muuqday taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ee saaka isugu soo baxay barxadda xafiiska dhexe ee urur siyaasadeedka Ummadda uu ku leeyahay magaalada Oodweyne musharaxiinta cusub ee u sharaxan degmada Oodweyne, halkaasi oo ay kala hadlayeen mas-uuliyiinta ururka Ummadda iyo musharaxiinta ka sharaxan degmada Oodweyne.
Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa xildhibaanadan maanta halkan keenteen ee aad golaha keenteen ee 17-ka xubnooda ee ururka Ummadda ka sharaxan inay yihiin xaqiiqdu waa muwaadii gobolka Oodweyne, waa kuwii maalinkaa maanta haddaad doorataan, waa kuwii waxa aad doonaysaan iyo baahida degmadana ay qabto iyo maalinkaa maanta hawlaha waxqabadka u baahan tihiin, waa kuwii aynu ku aamini lahayn.
Ogaadaan ururada kale iyo ummadda Somaliland ay naga daawanaysan miidiyaha soo diyaar uma tiidinina codkiina. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Ummadda, Injineer Cabdirashiid Sheekh Maxamed, oo gabagabadii halkaasi kala hadlay taageerayaasha ayaa si weyn ugu booriyey taageerayaasha inay codkooda siiyaan musharaxiinta urur siyaasadeedka Ummadda.
10 sannadood buu ka maqnaa talada Soomaaliya. Meedan ka maqnayn? Waxaa idin taala maanta inaad ka soo qayb gashaan gacantiina qoran, codkiina qoran. Haddii aad maanta codayn weydaan oo codka sii weydaan ciddii aad kaga mid noqon lahaydeen oo ah ururka Ummadda, waxaa dhici karta in 100 sannadood iyo 50 sannadood baa ka maqnaata.
Cabdikariin Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Universal.
Waa hagaag daawadayaal, intaas aanu uga gudubno warbixinada kala duwan ee ku saabsan ololaha doorashooyinka, gaar ahaan ururka Ummadda oo maanta dabcan sida weyn ugu soo bandhigayay magaalooyin iyo degmooyin ku yaala Somaliland. Qadar xayeysiisa kadib ayaanu isugu soo noqon doonaa qaar kale oo ka tirsan. Mar kale kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aada joogtaan. Guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay in deegaankaas xilligan ay ka soconayaan howlo ay ka mid yihiin xaaladaha dhinaca ammaanka oo ka soreynaya kadib markii si weyn ay uga shaqeeyeen, iyo dabcan dhaqdhaqaaqyada dhinaca ganacsiga oo deegaankaasi kusoo kordhaya. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa soo diray waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Xuseen Xasan, oo la hadlay TV-ga Universal, ayaa ka warbixiyey dhinacyada amniga, ganacsiga iyo dibudhiska degmadaasi, iyadoo waxyaabihii u qabsoomay inta uu ahaa gudoomiyaha degmadaasi. Gudoomiyaha ayaa waxa uu tilmaamay in ay degmada uu ka jiro ganacsi xoog leh, iyadoona ammaanka si weyn loo adkeeyey.
Waxaa xaqiiqo ah in degmada Cabdicasiis inay tahay degmo qadiim ah oo dad taariikhiya ay deganaayeen, meelo fara badan ee astaamihii qarankana ay ku taalo, sida masaajidkii degmada Cabdicasiis oo caanka ahaa iyo waxyaala badanay degmada caan ku tahay. Waxaa jirta markii laga hadla xagga dalxiiska iyo dabaasha iyo xeebaha laga soo gudbo, garoomo sports. Waxay ogtihiin, waxaad ogtahay garoomadii kubadda cagta iyo kubadda laliska labadaba inay ku yiilaan degmada Cabdicasiis. Taasina waxay sababtay oy nasiib u lahaa jirtay, markastana ay caan ku tahay dadweynaha reer Cabdicasiis xagga isdhexgalka bulshada iyo xagga sportska inay kaalin fiican ka qaataan. Waxay degmada tana caan ku ahayd halyeeyadii qaranka ee kubadaha caanka ahaa ee kubadda cagta, kubadda laliska iyo kubadooyin, waxyaalaha barnaamijyada isboortiga dhan inay aad caan ku ahaayeen degmada Cabdicasiis. Marka alxamdulilah, aaday u wanaagsantahay xaaladda nabadgel degmada Cabdicasiis. Waaxaha tabeelayaasha iyo fallaraduna aad bay u shaqeeyaan. Guddiga maamulka degmada iyo ciidamada booliiska amniga iyo dadweynaha ayaa aada isula shaqeeya. Wada shaqeyntaasina waxay sababtay inay wanaagsanaado xaaladda guud ee degmada Cabdicasiis.
Qaybo ka mid ah degmada Cabdilcasiis ayaa waxaa ka bilowday dib u dhis lagu sameynayo goobihii danta guud oo ku yaala degmadaasi. Garoonka lagu cayaaro kubadda cagta ee Stadio Conis ayaa dhowaan dayactir laga bilaabay.
Kaasi oo looga gol leeyahay in dib loogu soo celiyo bilicdii garoonka. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada degmada Cabdilcasiis, Xasan Xiire Xasan, ayaa dhankiisa TV-ga Universal uga warbixiyey arrimahaasi.
Sidaad u jeedaan, waxaa ka socda dayactir dib u habayna oo lagu sameynhayo garoonka. Waa meelaha hadda degmada Cabdicasiis la rabo in maaragtay la dayactiro oo la dardargeliyo. Waxaa yaalla roogiyaa yaalla garoonka lagu maaragtay la saari lahaa hadhowdii, hadduu Ilaah yidhaahdo, si uu u noqdo garoomada internationalka ee caalamka garoon lamida si uu noqdo.
Bilihii lasoo dhaafay ayaa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay ololo ballaaran oo dib loogu dhisay oo dhismayaashii ku burburay dagaalada si loo soo celiyo bilicdii magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weeliye, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Jiif Caaqil Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Camey iyo Boqor Cabdilaahi Dabargooye oo safaro in muddo ahba ku joogay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle oo ay dib ugu noqdeen. Waxaa warbixin arrinta ku saabsan noo soo diray Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Waxaa saaka subaxnimadii soo gaadhay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn wafdi ballaadhan oo hogaaminayo Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Camey, Boqor Cabdilaahi Dabagooye, iyadana wafdida lagaga hortagay tuulada Dandan oo ilaadii 50 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ururada haweenka, kuwa dhalinyarada, kuwa hooyooyinka, isboortiska iyo guud ahaanba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, ciidamada booliska iyo weliba kuwa daraawiista. Waxaana wafdidan uu hogaaminayo Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Camey loo soo galbiyey gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, gaar ahaan fagaaraha hore ee dugsiga hoose dhexe Daraawiish ee magaalada Buuhoodle, halkaasoo uu kala hadlay shacabweynihii ka qayb qaadanayay soo dhoweyntan qaran loo sameeyey wafdidan uu hogaaminayo Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Camey oo muddooyinkii u dambeysaba safarro ugu maqnaa magaalada Muqdisho, caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, halkaasoo ay ku soo yagyeeleen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba soo xulista baarlamanka cusub ee Soomaaliya. Soo dhoweyn kabacdi waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo u hambaliyeeyey guulihii ay gaadheen wafdidan uu hogaaminayo Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Camey.
Haddaanu nahay waftigaa idiin yimi, waxaanu aad iyo aad raalli uga nahay sida aanu howlahaanu soo qabannay iyo waxa aanu raggaa ku soo wada tashanay, aanu ku tashanay oo Garaa Cabdilaahi ka mid yahay, oo hadalka igu horreynaysa in Dhulbahante ama reer Buuhoodle la mideeyo. Aanu ka dagaalanay diidna waa taa. Waxaanu doonaynay talada in Buuhoodle wax ku yeesho.
Dadka sharafta leh, madaxda dhaqanka ee faraha badan ee kala duwan, culimaadudiinka, ciidamada, dhallinyarada, rag iyo gabdhaba, dadweynaha sharafta ee isugu yimi golaha sharafta leh, kulligii waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal TV.
Waa hagaag. Dhinaca dalka Maraykanka haddii aynu eegnana, dabcan in badan oo ka mid a Soomaalida ku nool dalkaasi goboladiisa waxaa weli ay soo dhaweynayaan xukuumadda cusub ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay goor sii horeysay. Munaasabad haddaba lagu qabtay dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio, waxaa warbixinta nooga soo dirtay Deeqa Sona.
Kumanaan Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad taageeraha oo loo sameynayay ra-iisul wasaare Saacid Faarax Garaad. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada, hobolada reer Columbus iyo weliba dadweyne aad u fara badan. Waxaana ka hadlay xafladda waxgarad, aqoon-yahano iyo weliba odayaal ka tirsan dhinaca dhaqanka, waxaana ka mid ahaa Ugaasi Maxamed Ugaas.
Kuwii Soomaalida meel ay ku nasato oo hogaamiyana Allah ka dhigo. Haddaan dhaqankii u hormayna, waa taageersannahay dhammaantood, sida madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha.
Waxaa weeye aan fadhiga ka kacno. Dalka waxaa badbaadin kara ragga halkaa fadhiya iyo wixii lamid. Nimanka dalkii jooga 21-ka sannadood.
Xumaan iyo burbur iyo dhac ahayn maaya, wanaagba kama dhaadhicin kartid. War innagaa wax aragn, innagaa dal joogin. Waxaad ku quus qaadataan mid keliya: labada xisbiye u waaweyn dalka kan markay wada hadlayaan, waxay istiraahdaa wax idiskaga hadhay mayso. War maalinta dhowsa markii xeebta dabayshu soo weerartay, sow kuwiisaa noqday maaha.
Maanta adduunku wuxuu ku horumaray dhaqaalaha isu furan. Afrika dhaqaalaheedu xawligu u koray, waxaana lagu qiyaasaa inay tahay qaaradda ugu horreysa ee qarniga 21aad. Annagu halka waxaan idhaahnaa land of opportunity waa Maraykan. Ma aha, qarniga maantay waxay isku raaceen land of opportunity inay Africa tahay.
Waxaa muhiim dhibaatada Soomaaliya dibadkay taalaa, maaha dadka gudaha ku jira, sababta dadka gudaha ku jira awooda ku fikaraanba ma laha nolol maalmeedkiiba ka waxaa laga abaabulaa oo laga fangareeyaa dibadaha in Soomaaliya dagaal ka socdo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya in la joojiyo arrinta ayada. Waxaa xusid mudan in dowladda hadda la dhisay ay u baahan tahay taageero dhab ah.
Dadka dhibaataysan oo Soomaaliyeed oo adduunka ku baahsan oo dalkeena daafihiisa ku dhibaataysan oo caasimaddanadii ku dhibaataysan, xeryaha qaxootiga ku jira, annaga isu aragno inaan apartments ama houses ama nolol luxury aan ku jirno oo maskaxiyan ka dhibaataysan, ayagaa mas-uuliyaddeeda saaranay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu tubta toosan tuso, laakiin waxaan ku boorinayaa inay hayaan mas-uuliyad aan caadi ahayn.
Dhaqasona, Universal TV, Columbus.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warkii caalamka ee TV-ga Universal. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa idinla socodsiinayay. Inta mar kale aynu kulmi doono hadduu Eebbaha awoodda la idmo, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.